أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجال.
Ansaartu waxay ku shaqeeyeen buu yidhi, aad iyo aad waxay ansaartu u muujiyeen inay walaalahoodii muhaajiriinta inay tusaan oy soo dhoweeyaan. Muhaajir walba wuxuu kor degay calaa ansaari ilaa biqurca, waa loo qori tuuray, qorituur bay ku walaaloobeen. Adigu hebel la deg, adigu hebel la deg, adigu hebel la deg, adigu hebel la deg. Ha ma aha waanu isnaqaanay, ma aha sil sil ha ayuu isugu xidhay buu. Muhaajiriintuna way qadareen oo way qiimeeyeen hagarbaxa ansaarta, de may gurin iyaguna oo dahooda ha haddaba war way fiicanay maanta, ha keen un ma hadde ha iyaguna sidiiba loo yimaada. Waxay walaalahood ka qaateen buu yidhi wixii ay ramaqa iyo nolosha ku awdi lahaayeen. Kadibna waxay u dhaqaaqeen suuqii. Soo Cuthmaan bin Cafaan kama hayno markii uu yidhi intaasoo dumar baan leeyahay, waan kuu furayaa ta ugu qurux badan guurso, kaxayso. Hantida intaasaan leeyahay, waan inoo kala qaybinaya, barh qaado. Cuthmaan muxuu yidhi? Waa fursad buu yidhi, ka farqabsa buu yidhi. Ha muxuu yidhi? War xoolahaagana hayso buu, dumarkaagana hayso, ee aniga suuqay tus, dullanii cala suuq. Ha markaan akhriyo siirada dullanii cala suuq, waxaan isweydiiyaa, anaa isweydiinaya, oo Cuthmaan bin Cafaan miyaanu aqoonin suuqa Madiina? Ha systemka ii sheeg buu ku leeyahay, magaalada furaheeda isii buu ku leeyahay. Ha oo suuqa maxaa maanta ka socda, maxaa iibsamaya, ganacsatada keebaa wax soo daadajiya, keebaa xoogaa waxay sii yar daybaajinaya, ha dhaqdhaqaaqa magaalada waa hee suuqeeda ay bar sida loo kala tun weyn yahay dee. Ha rawa albukhaariyu wuxuu wariyey annahum lamaa qadimuu lmadiinata, markay Madiina yimaadeen, wuu walaaleeyey nebigu sala allah sl Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo Sacad ibna Rubayc. Faqaala Sacdu licabdiraxmaan inii akharu ansaari maalan faaqsim maalii nisfayn, hay walii imra'ataani fandur acjabahuma. Hay Cuthmaan Cafaan mayna Cabdiraxmaan ibna Cawf u ahaa, Cabdiraxmaan ibna Cawf sax. Fasamahaa lii, ii sheeg buu yidhi magaceeda han kuu fura eh. Faida inqadat ciddatuha fatazawajaha, markay ciddadeedu dhammaatay ahee guurso. Qaala Cabdiraxmaan ibna Cawf baa yidhi baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, intaba Allah kuu barakayo. Ayna suuqukum, ayna suuqukum? Fadalluuhu calaa suuqi Bani Qaynuqaac, yahuud suuqay ka ganacsanaysay ayay tuseen. Fama nqalaba ilaa wamacahu fadlun min iqatin wa saminin, mabuu soo noqon gabalku markuu dumay isagoo oo wata subag iyo caano fafadhiya, yani sida waxu kala durtaba reerkii waxbuu u keenay. Uma taabaca alguduwa, kamuu zuulin xilli hore inuu suuqa tago dee jarmaado dee. Uma jaaa yowman, maalin buu yimid Cabdiraxmaan bin Cawf wa bihi sufratun, isaga oo maxay toolay xaragoonaya sufra oo de cadar isku yar buu buufiyey oo ha ninku ninkii iminka soo haajiray dee ninku ma aha. Faqaala nabiyu mahee mahee mahee, nabigaa ku yidhi mahee mahee. Markaasuu yidhi jeebkii baa qoyey Cabdiraxmaan, haha xoolihiisu. Qaala wuxuu yidhi tasawajtu yaa rasuula Allah, ha hawsha aad arkaysid waa guursaday buu yidhi. Qaala kam suqta ilayha, maxaad xoola bixisood gabadhii dee meherya wax ku bixisay? Qaala nawa'tan min dahabin, laf in u dhiganto oo dahaba ayaan bixiyey, lafta timirta in u dhigata. Waa ninkii iminka lalahaa waxaanu ha xooga kuu jarano waa kaa durtaba. Takhayar alxaal waaye. Anu waxaan la yaabay buu yidhi Sacad ibn Rubayc baan la yaabay, xoolahayga barh qaado, dumarkana mid han kuu furo, waan la yaabay buu yidhi. Laakiin waxaan ka sii yaabay buu yidhi gobonimada Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ninkan hooga yidhi waan la yaabanahay buu yidhi, laakiin waxaan kala sii yaabay buu yidhi ninka yidhi hayso ayaan kala sii yaabay buu yidhi. Hada aladii zaaxama alyahuuda fii suuqihim, suuqu weliba suuqa la geeyey weliba waa suuqee, suuq alyahuud, meeshuu ninku ka keenay lafta timirkee dahabka uu durtaba ka guursaday gobonimada. Yani suuqaqa waaweyn ee maanta dee ha lagu tartamaya dee New York iyo dee Braaq iyo suuqa waaweyn ee ganacsigu ka socda maanta, keena yar ha ku dawaqine, kiibuu ayuu ka qayb galay. Waay. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam walaalka ugu weyn kooxdan muslimiintan cusub. Laqab kagama mudnaanin oo muu qaadan melik, muu qaadan melik ilmuluuk, muu qaadanin title dadka uu kaga socnaada muu qaadan. Low kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtuhu, yani Abaa Bakr. Haddaan saaxiib sokeeyo qof idinka mida qaadanayo, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Walaakin lagu noqoya waxa inaga dhexeeya buu yidhi ukhuwat lislaami afdal, walaalnimada islaam. Marka nebiguna ka mid buu yahay iminka walaalnimadii uu ka mid yahay nebiguna sala allahu calayhi wasalam. Waay, walaalnimada dhabta ah buu yidhi. Waa ku dheeraanaya baabka, laanna saddexda qodob oo saddexda qodob ee kitaabka waxa ka dambeeyo idilba ay ku socoto: silatuka billah, silatuka maca ikhwaanik, silatuka maca gayri lmu'miniin. Hada huwa alislaamu kulluh. Ilaahay cilaaqadaad la leedahay, cilaaqada walaalka mu'minka idinka dhaxaysa, cilaaqda waxa aan wixii gaal ee muslim aan ahayn idinka dhaxaysa. Wax allaale waxa soo socda oo idilina waxay ku kitaabka inta hadhayna saddexdaa qodob hadday sugmaan oo taagmaanna guulaha dambe ayaa xaqiiqoobaya. Saddexdaa haddii la waayana, tan aynu maanta aynu ku jirna inagoo markhaatiga aynu ka nahay ayaynu maxay toona ku noolaana. Walaalnimada aan ka sheekaynayaa buu yidhi kuma dhalato bii'adaha khasiiska ah, yacni meelaha xumuhu uu ku faafo, jahligu uu faafo, naqsiga iyo waxla'aanta iyo gaajada iyo saboolnimadu ay ku faafto, fulaynimadu ay ku jirto, bakhaylnimadu ay ku faafto, jashaca iyo wax kasta adigu hel uu ku faafo, meelaha ummadaha ay waxaasi ay ku faafaan walaalnimo lagama helo, lagama helo walaalnimo. Maxabadan laga sheekeynayna lagama helo haddii aanay asxaabta Nebi Maxamed buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhegayso, jubiluu calaa shamaa'ila naqiya, macdankoodu macdan caafimaad qabo marka hore haddaanay ahayn waxaan may qaadan kari lahayn. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa waa macdan. Marka macdanku markuu yahay gobonimo iyo xalaal quuto iyo sharafdoon iyo qanaaco iyo walaalkaa maxay tole, marka hore aad leedahay diinta lagu saaro ee qaadataana way ku dhaqaajisaa. Laakiin marka hore haddaad tahay macdankaagu naxaas hadduu yahay ama aluminium hadduu yahay oo marka sidaa lalaaba liicayo bash maxay tole odhanaya, maa lagugu akhriya atawraata walinjiila wazubuura wa kutub alawaliina walaakhiriin, waxaa tahay waxaa ay badahaanaysa abadan. Marka macdankan ayaa qofka maxay tole wax ka dhigay buu ayuu mualifku ku leeyahay, mualifkaa kula hadda aad hayso eegin waaye. Allahu almustacaanu calayhi tuklaan wala xawla waaye. Waxaa la weynaatay buu yidhi haayadii ay ku walaaloobeen. Waxaa la weynaatay buu yidhi qofkan ay ku dayanayaan waa nebigoodii sal slam. Halkaasay markaa iyaguna yidhaahdeen, war maadaama aad diin ku walaalowdeen, hoggaankiinu Nebi Maxamed yahay sala allahu calayhi wasalam, waar wax aan sharaf iyo fadli aan ahayn ha doonina, xidigaha inaad hadhsataan iyo dayaxa wax ka sokeeya ha qaadanina. Iyagii baa isku yidhi ha oo nin baa gebyi jiray oo Carabtu aada uga dambaysay, qoomkiisii iyo reerkiisii buu u gebiyey. Nebiguna waa maqlay gabaygii sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, annagu cid walba waanu ka badinay, wixii dhulka socday waanu ka badinay, imika waxaanu ku tartamaynaa qabiilka calankiisii inaanu dayaxa geyno buu yidhi. Markaasuu yidhi nebigu intuu qoslay buu yidhi, oo haddaad reerkiiba imika dayaxa geysay maxaa hadhay? Cid walba soo idinka ka badiyey, wax weyn baa hadhay buu rasuul Allah sal. Maxaa hadhay buu yidhi? Jannada inaanu kula galnaa noo hadhay buu yidhi. Marka adiga tolkay inay macigaaga jannada ahaan, yacni xataa qabyaaladii maxay noqotay? Maxay noqotay qabyaalad doonaysa inay Nebi Maxamed he. Markaa iminka jilibyadeena haddaan idhaahno inagoo jilibyadeena iska haysano okay ah, bal haynu nebiga macigiisa noqonna, qabyaalad fiican ma tahay? Ya teeni xataa dee way odhan karnaa haddaynu idhaahno daamaheenni, war waa daamuhu nebiga hala tartamaa nebiga sidiiba maxay tolay ugeeyey. Marka dhaqankoodu halkaas ayuu maxay tolay ayuu galay buu kule. Waaya, walaalnimadani islaamka uu halkan culayska faraha badan maxay tole uu saaray, markii hore xataa waxay ka soo horjeeday xataa xuquuq alqaraaba ayay ka soo horjeeday. Dagaalkii Beder wixii ka horreeyey Ilaa uu soo daadegay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd. Markii hore xataa kuwa walaalo way isdhexli jireen xataa, ilaa markii dambe la yidhi dhaxalku raximka une ha ku eekaado. Fii kitaab illaahi in Allaha bikulli shayin caliim. Waaya, taa halkaasuu dhigay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya darsiga maanta waxa weeyaan waa hayru lmuslimiin, wixii aan muslimka ahayn, wixii aan muslimiin ahayn. Oo de markuu nebigu Madiine u yimid sal slam, in wayla soo haajirtay ama wayba ka horreysay, ina ansaar bay ahaayeen. Waxaa meesha sii joogay mushrikiin diiday islaamka inay qaataan oo weli sanamyada caabuda. Waxaa joogay yahuud ahla kitaaba oo diiday nebiga inay raacaan. Waxaa joogay munaafiqiin afkana ka islaamay, uurkana ka weli gaala ka ah, iyo muslimiintii. Markaa maxaa isugu yimid meeshii? Afar kooxood baa Madiine isla jooga: mushrik, yahuudi, mu'minun muwaxidun iyo munaafiq. Ma joogin maxay tole Maka markii la joogay maxaa lahaa? Mushrik iyo mu'min ayuunbaa la kala ahaa, oo looma munaafiq markaasoo kale ma soo baxo. Munaafiqu marka lagaa adag yahay muxuu kugu soo bixi? Waa lagaa adag yahay, adigana cagta ku saaran tahaybe, muxuu kugu fali? Imaatinka uu ku ag yimaada waaba uu ku dhimanayaa. Munaafiq wuxuu soo baxaa markuu islaamku xoogaysto, dhaqanka islaamku faafo, islaamku uu meel kasta uu ka dhaco, ee dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo xijaabkii iyo masaajidadii iyo diintii islaamta timirta iibinaysa halkaa iibinaysa ay tidhaahdo shareecadda islaamka ha markaasay soo baxaan oo wejiyo badan yeeshaan. Ha, diinta islaamku waa okay, laakiin wada laakiintu halkaasay soo baxaysaa marka hore. Laakiin marka lagaa tiro badan yahay ee gacanta cagtiisa adigu aad gacan kuga badaa tahay, maxaa lagugu falaya? Adigii baaba maxay too lagu eryanaya. Arrinka saddexaad buu yidhi wahuwa silatu lummati bilajaanibi canha, wixii aan muslin ahayn een diintooda haysan. Nebigu sala allahu calayh wasalam qawaaniin buu taagay marnaba aan laga tallaabsan karaynin, oo ugu talagalay markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dadku inay ku walaaloobaan ay ku wada joogaan si nabadgelyo ah ay ku wada joogaan. Hoggaanka nebigaa leh sala allahu calayhi wasalam. Madiinana waa magaalo islaam. Qaanuunka iyo sharciga lagu hagayaana waa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dadka aan diintaa haysanin waxaa dhacday wixii la ohan jiray wasiiqadii. Taariikh siirada magacaasay caan ku tahay wasiiqa. Waa wasiiqa, waa qoraal uu nebigu qoray sala allahu calayhi wasalam oo ugu talagalay dadkii muxuu talay aan islaamka ahayn inay ku wada heshiiyaan. Tiba waa qaar way farabadiyaan, qaar way yareeyaan, qaar calaamad su'aal bay geliyaan wasiiqadu inay jirto iyo inaanay jirin. Qaar way sugaanoo waxay yidhahdaan way jirtaayo, waaba dastuurkii ugu horreeyey in lagu wada noolaado dad kala diinihi inay magaalo ku wada awal shay la qoro oo taariikhda maxay tolay laga soo gaaro ayay maxay tolay ayay yidhahdaan. Waayo mucaahadadaas uu la galay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kow ka ahaa ana almu'miniina almuttaqiina calaa man bagaa minhum aw ibtagaa dasiisata dulm. Hoy, marka la joogo Madiina, marka la joogo, haddii Madiine lagu soo duulo, cadow dibadeedii uu ku soo duulo, reer Madiine ahaannimo inay isku difaacaan, reer Madiine ahaan inay isku difaacaan oo aanay iyaga oo Madiine jooga aanay cadowga u soo raacin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasi qodob maxay ayuu ahaa. Waay, xoolo ay leedahay Quraysh, hanti ay Quraysh leedahay, mushrikiinta Madiine joogaa inaanu nabadgelyo siinin ha ilaa nebiga uu ogaado sala allahu calayhi wasalam. Mu'min rumeeye warqadda waxa ku qoran buu yidhi isna allaa yunsura muxdithan, qof ku soo ziyaadiye diinta waxaan ka mid ahayn ama diinta lafteedaba gabbood ugu jiro oo dagaal ku jira inaanad qarinin oonad u hiilinin oo aanad ka qarinin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Yahuudda Madiine joogtaa mu'miniinta Madiine joogay la joogayaan, mar haddii aanay muxaaribiin ahayn lagama saarayo magaalada, xoolahoodana lama qaadanayo, mar haddii aanay dagaal inagu cilaamin waa inala joogayaan.
Yahuudi baa kala duduwaneedoo dee qaarba reer bay la deganaayeen. Yahuuda Bani Cawf, ummadda mu'miniinta ee qabaa'ilka reer Bani Cawf bay ka mid yihiin oo la joogaan. Lilyahuudi diinuhum walilmuslimiina diinuhum. Halkee arrinkaas halkuu ka jiraa maanta uu nebigu xilligaa qirayo? Yahuuday diintaadii hee hayso, muslimiintuna maxay haystaan? Diinteedii. Hoggaanka Madiine laakiin yaa leh? Nebi Maxamed baale sala Allahu calayhi wasalam. Marka yahuudow ilow ilow soo muslim nebigu ma odhan sala Allahu calayh wasalam, haddii kale waan ku dilay. Waxaad ku raadisaan haddaad doonto inaad aad usii akhridaan taariikhda, waxaa ku jira mustalax la yidhaahdo maxaakimu taftiish. Maxaakimu taftiish waa caan wey, way isticmaali jireen masiixiyiintu, iyagaa isla isticmaalay. Waxaad eegtaan 400 ee sano ee ay islaynayeen masiixiyiintu, ay islaynayeen madaahibta isku leynayeen, wixii ka dhex dhacay. Waxaad eegtaan muslimiintu Spain iyo Burtuqaal sidii looga soo saaray maxaakim taftiish, in la weydiin jiray ma muslim baa tahay, maxay saasoo kale, haddii kale magaalada nooga baxantidaada. Marka intaasba Nebi Maxamed isagoo boqolaal sano intaaba ka horreeyey ayaa wuxuu yidhi yahuudda Madiine inala joogtaa inagaa ilaalinayna, cidi kuma soo duuli karto, cidima dili karto, magaalada lagama saari karo haddii aanay colaad iyagu aanay inagu bilaabin. Yahuudda reer Beni Najaar iyo yahuudda reer Beni Xaaris, halkan qabaa'ilku kugu sheegayo, muslimiinta halkaa jooguba iyaguna ay la degan yihiin buu yidhi. Waaye yahuuddu nafaqadooda iyo hantidooda iyo xoolahooda iyagaa iskoodu isticmaalaya oo isku nafaqaynaya, muslimiintuna hantidooda iyo xoolahooda iyaga ayaa isku nafaqaynaya. Waaye wa ana baynahum annasr, warqadda waxaa ku qornaa inay isku hiiliyaan. Yani haddii yahuudda lagu soo duulo, yahuudda Madiina haddii lagu soo duulo si gaara, muslimiintu waa inay difaacaan. Haddii muslimiinta lagu soo duulo, waa inay yahuuddu ay ka qayb galaan difaaca Madiina. Waaye wa ana baynahum, yahuudda iyo muslimiinta halkaa jooga maxaa ka dhexeeya? Annusx waalnasiixa waalbir duuna alifm. Hadda dhegeysta, hadda warkan waa dadka halkaa jooga hala isku naseexeeyo, diinta hala isku sheego, wanaagga hala is amro, ha la is ilaaliyo, ha la wada deganaado. Maxay ha lagu wada deganaado? Wa annahu lam ya'ham imru'un bixaliifihi walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Maxaa lagu heshiiyey? Qofka gar daran in la qabto, qofka laga gar daran yahayna in la garab istaago, yahuudba ha ahaadee. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Bal aayadaha qur-aanka akhriya, tafsiirkeedana ciday ku soo daadegtayna eega, waydin yaabi, waydin yaabi. Muslimiintii maxlaa intuu waxaday ku tuuray, muxuu ahaa, guri yahuud wixii la xaday, deedna lasoo qabtay, yahuudigii lagu hayo inuu alaabtii hayo, ha uu nebigu difaacay mu'minka, waxaan adaa xaday alaabta, maxay tahay? Ilahay qur-aanka uu soo dhaadhicay subxaanahu wa tacaala, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nebi Maxamedoo ha u noqonin ka khiyaameeye isagoo muslin ah kii u doodayay ha noqonin, yahuudigaa gartalaho muslinkaa maxay tole gardaran. Qur-aanka idinku taallaa meel ay adduunka ka jirto cadaalad maxdi ahoo saasii haba yaraatay maxay tahay ma jirto. Inuu qur'aanka u hiiliyo ayo yahuudi gardarnaa oo lagu been abuurtay wax aanu xadin la rabay in la suro. Hadda fiiri hadda, yani marka waxaan uu nebigu qorayaa isagiibaa ku dhaqmayey oo maxay tolay oo samaynayey. Madaxa ha laga guro may ahayn. Waaya, maxaa kalaa ku qornaa warqadda? Wa ana baynahum annasr calaa man dahama Yathrib. Haddii Madiine haddii lasoo hujuumo haynu wada difaacano. Qofka Madiine ka baxa waa nabadgelye dhaantuu soo noqonayo. Qofka magaalada jooga Madiina nabadgelyaha ku noolaada inta uu joogo, qofka ina dulmiyo ama dembi la yimaado mooyaane. Wa ana Allaha jaarun liman bara wataqaa. Seermaha Ilaahay ayuu ku jiraa qofka maxay toolay biri la yimaada, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wasiiqadaasi waxay si cad ugu dhawaaqday, buu yidhi mualif kitaabka qoray, muslimiintu inay dan ka ahayd oy dhab ay ka ahayd dadka la jooga ee yahuuddii Madiine deganaa nabadgeliyo inay ku wada noolaadaan, in aanay cidina cid aana dulminin, diintana ikraah iyo qasab iyo sanduleen cidna inaan lagu soo gelin, qofku inuu qanaacadiisa inuu ku yimaado. Muxuu yidhi? Waqad nasat biwuduux lakum diinukum waliya diin.
Si cad inuu maxay tole ugu sheego. Wakti umuu qabanoo muu odhan haddaad 6 bilood ku soo muslimi weydaan aakhiraan idin diraya. Maa qaala lahum nabiy sala allahu calayhi wasalam, lanna wuxuu og yahay nebigu iimaanku inuu maxay yahay? Min cindi illah. Caqiida, caqiida wey. Caqiidada waqti layskuma qabtada, qasab ma aha. Qofku waa inuu waxaan qanaaco, waa inuu ka qaata. Adi maxaa idinka dhexeeya? Qofkii qanci, shubuhaadka ka saar, su'aalaha uu kuu yimaado uga jawaab, gaal inuu yahay u sheeg, hadduu saa ku dhinto jahanamo inuu gelay ha ka qarinin, u sheeg adigu wixii maxay tooli jiray. Laakiin qofki inuu qaato, innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Sidaad gaalkaa ula dhaqmaysaad muslimka caasiga ula dhaqmaysaa isagana nafsi shay. Muslimka caasigana may isaga laftiisa baad soo sasabanaysaa. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali. Waay, wuxuu sheekhu sheegay yahuuddu ma ka dhabeeyeen ballanta? Ballantaa nebiga ay la galeen ma ka dhabeeyeen? May, kamay dhabaynin. Markiiba waxay bilaabeen inay cilaaqo la yeeshaan mushrikiintii Quraysh. Markay arkeen in Madiine lagala wareegay, xoogga iyo dowladnimada islaamkuna ay sii xoogeysmayso, ayaa waxay bilaabeen inay nebiga sala allahu calayhi wasalam inay ku sameeyaan taxaalufaat khaarijiya, inay la samaystaan cadow dibadeed. Reer Quraysh bay u tegeen. Qurayshtii baa yahuuddii u yeedhay. Markaasay war idinka ahla kitaab ahaaye, ninkan aanu inadeerka nahayee xaggiina u soo haajiray, ma diin dhabuu haystaa mise taayadaa saxsan? Qurayshtii baa yaabtay. Bal idinkaa kutubta akhriye eh, ninkan war maxay tole nooga sheega. Markaasay dhahdeen idinkaa saxsan, idinka ayaa saxsan. Heshiisna waxay la galeen haddaad dagaal ku soo qaadaan Madiina, annaguna inaanu dhabarjebin inaanu ku samaynayno, laba inaananu u hiilin doonin, saddex iyaga inaanu isku dari doono, inaanu Aws iyo Khasraj isku dari doonno. Markaa maalin yahuudi magaalada dhex marayaa sheedda wuxuu ka arkay kuraasi halkaa taataallo oo labadii reeri Aws iyo Khasraj oo muslimiin hadda ansaartii oo sheekaysanaya oo iskugu baxday oo qoslaya. Qosolkoodiibuu ka yaabay. War ma kuwaynu dhowrka boqolee sano isku dirdiraynay baa maanta inoo heshiiyey? Markaas oday yaroo gaboobay buu hayo bahaleh. Intuu baxay buu wuxuu ina yaroo yahuudintu soo qabtay buu yidhi raggaa qosqoslaya gabaygii berigii dhaweytoole ay isku tiriyeen ee maalintii Bucaas ay isdileen, gabayada isku tiriyeen, orodoo soo xasuusi. Iyaguyo halkii fadhiyo buu u yimid. Markaasuu ku akhriyey, ku akhriyey. Markaasuu mid walba xasuusta ilmaadeeradii inta laga dilay. Imikana dadki waa muslimiin, dadki imikana nafta. Markaas iyaga laftoodii baa isku kacay, waa ansaartii. Ma idinkaa wax iska celin kare? Ma idinkaa wax iska celin kara? Soo naga saa idin galna, saa idin galna. Eeg durtaba halka loo janjeeriyey. Markaas intay istaageen bay yidhahdeen maxay idin shalay ka sheekayni? Beri toola soo dag, beri ba haddaad wax isku haysaan kaalay. Taasi wayba tagtayeen. Halkii bay ka kaceenoo kuwanna waxay yidhaahdeen yaa Awsa, kuwanna waxay yidhahdeen yaa Khasraja, inoo kala kiciya. Nebigii baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ansaartii biray ballansan yihiin, seefta iska aslaynaya. Uu soo kacay baa la yidhi, wahuwa yajuru thawbahu, maradiisii uu huwan lahaa isagoo wada huwanoo dhulka, isagoo maradii dhulka jiidaya. Deg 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 bay calaamo u tahay. Kaasuu ku dhex dhacay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasuu wacdiyey, uu waaniyey. Markaasay wada hogteen, markaasay wada ilmeeyeen ansaartii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Shaqada ayaa ka shaqeeyey? Yahuudi baa ka shaqaysay. Maxay diidanayeen dadkaasi? Inay wada joogaan. Ilaahay ka soko subxaanahu wa tacaala waxaa halkaa gurmad ka galay go'aan qaadashadii degdeg ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hogaankana maxaa la rabaa? Inuu qaato maxay? Go'aan degdega uu markaaba ku bisleeyo. Hadday halkaa xaabo yari ka dilaacdo, dab yari oo uu maxay tolay koob biyo ah uu ku baktiin karo, hadduu sugo inta ay wada shidmaysa ka warrama ya deedna beritoona uu u baahdo maxay? Uu u baahdo beritoona. Shalayna maxay ahayd? Koobbaa maxay tolay bakti. Hada alfarqu bayna hogaanka waa kaa. Markaa mar allaala markaad fitna iyo wax maqashid meel maxay tole ku yaalla, adigaba ha kugu foorarta eh, markaaba orod, anaa qaatay hawsha, aniha laygu daayo, ha iska soo baxa, iska qabooji. Saasuu nebigu samayn jiray sala allahu alay. Marka yahuudi maxay ka shaqaysay? Waxay ka shaqaysay fitankii daakhiliga ahaaye Muslimiinta dhexdeeda ahaa. Laba, waxay ka shaqeeyeen cadowgii dibadda inay muslimiinta u soo kaashadaan. Heshiiskii warqadda lagu qoray ma iyagaa buriyey mise nebigaa buriyey? Iyagaa ka baxay. Laba arrimoodba way ka baxeen: fitan daakhiliya inay ka shaqeeyaan iyo cadow dibadeed inay maxay u noqdaan, indhihii iyo dhegedhegayntii inay maxay toolay ay u noqdaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mida ee aynanu daraasaynin iminka, aynanu xoog u daraasaynin, waxaa ka mida Qur'aanku siduu Yahuud uga hadlay. Idin yaab Qur'aanku, yacni masaaxada uu Qur'aanka uu siiyey Yahuud inuu ka hadlo. Tusaale ahaan, nebiga ugu badan ee Qur'aanku uu ka sheekeeyey waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxbaa cajiibka ah, aktar min rasuulillaahi sala allahu aktar min Aadam aabbaha khaliiqada, aktar min Ibraahim abulambiyaa wa khaliil araxmaan, aktar min Nuux nebiyu dacwa. Nebi walba wuxuu leeyahy maxay caleemo arrin u gaar ahayd uu kaga baxay nebiyada kale kaga. Fatajiduuna fi lqur'aan, subxaana Allahi alcaliy alqadiir, bilowgii dacwaddana Yahuudi wayla bilaawday nebiga sala allahu calayhi wasalam, waynan adduunka inta ka hadhayna waynu isla dhammaysanaynaa, isla dhammaysanaynaa, isla dhammaysanaynaa. Lowlan adag baana inaga dhaxaynaya, lowlan adag baana inaga dhaxaynaya, maantana inaga dhexeeya, maantana hee inaga dhexeeya. Muslimiintu ma akhriyaan taariikhdeeda, ma akhriyaan shalay maxaa dhacay, maanta maxay socda ma eegaan. Cadowgaagu ma aha intayna dhexdeena maaha cadowgeynu Aws iyo Khasrajdii gabayada la xasuusiyey ma aha. Inagu cadow iskuma nihin, daamuhu cadow iskuma aha, reeruhu cadow iskuma aha, wadannadu cadow iskuma aha. Juqraafiyada iyo xuduudan waa been, gaal baa dhigay. Aan ku celiyo, gaal baa dhigay. Aan ku celiyo, gaal baa dhigay. Wax allaal waxay macno ay leedahay ma leh. Alaslu waa ukhuwat liimaan. Waaynamaa dukira smu llahi fii baladin cadadtu daaka min lubi awtaani. Waa anaashiidiina lagu ababin jiray annagoo yaryar oo Ikhwaan Muslimiinka ah kac ku kicin jirnay. Waaynamaa dukira smu llahi fii watanin cadadtu daaka min lubi awtaani. Meel allaala meeshii laga eedaamo, Allaahu akbar laga yidhaahdaba, waddankaygii inuu yahay baan hoosta ka aaminsanaa buy. Dhibta soo gaadhana way damqi jirtay. Yahuud buu sheekhu halkan kaga sheekaynayaa iyo dhibaatooyinka ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay geysteen. Wa qaalat ilyahuudu yadu llahi maqluulat gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu agniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaaa bigayri xaqin wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Waxaad raadisaan hal kitaab oo ku jira meeshan internetka, halkaa kitaab raadiya. Waa tukanaade haye, halkaa kitaab raadiya. Kitaabkaasi wuxuu idinka sheekayn doonaa alyahuud iyo kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay yahuud waxay ka tidhi, Ilaahay wuxuu ka yidhi yahuud. Kitaabka haddaad raadisaan ood aad u akhridaan, wax badan buu idin tari doonaa haddii Ilaahay idmo. Almustafuuna alakhyaar khamiisa dambe aynu akhri doonaa. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed saxbi wasallam. Jazakum Allah khayr. Odayaashii baa inoo yimid, aan tukano.
أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس.